Dhammaan waxaa laga sheegay in ilaa laga yimid magaalooyinka Dhuusamareeb dhammaantood. Dhammaantiin magaalo magaalo ayaan idkugu mahad celinayaa. Magaalada Gurceel dadka ka yimid waa salaaman yihiin, reer Cadaado waa salaaman yihiin, reer Cabudwaaq waa salaaman yihiin, reer Balanbal waa salaaman yihiin. Magaalooyinka kale, magaalada Xeraale, Huurshe ilaa Gaalkacyo, dhammaan waa salaaman yihiin. Waxaan rajaynayaa magaalooyinka kale ee Dhuusamareeb caasimadda u tahay ee Galmudug ay ka kooban tahay oo maanta aan xor ahayna inaan gaari doonno 4 sano kadib inay dadkoodii halkan ay yimaadaan markay u baahdaan inay qof soo dhaweeyaan. Magaalooyinkaas waxaa ka mid a magaalada Ceelbuur, waxaa ka mid a Galhareeri, waxaa ka mid a Ceeldheer, waxaa ka mid a Xaradheere. Dhammaan waa magaalooyin aan u baahan nahay inaan dib u xoreyn ku samayno, nagala qayb qaataan dib u dhiska reer Galmudug, dib u dhiska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb inay nagala qayb qaataan ayaan u baahannahay. Walaalayaal, marka koowaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta, qadarinta, ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada ee reer Galmudug, reer Dhuusamareeb ee maanta halkan ugu soo dhoweeyeen, khaasatan dumarka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dhammaan Galmudug dadka madaxda u ah ee halkaan nagala soo qayb galay. Waxaan halkaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Galguduud, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, guddoomiyaha degmada Gurceel iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay oo suuro geliyey inay maanta halkaan isugu yimaadaan dadkaan oo dhan. Mahad iyo sharaf adinkaa dhammaan idin sugnaatay, idinlama kala gaaro, laakiin dhammaanteen waxaa naga dhexaysa hal qadiyad oo ah inaan Galmudug dhisno, Galmudug isku dan ah, Galmudug mid ah, Galmudug dhisan, Galmudug ka tirsan magaalooyinka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya inay ugu horrayso sidaan uga shaqaynayn ayaa naga dhexaysa. Hawshaas ayaan maanta gelaynaa. Dhuusamareebna lagu helay labadii bilood oo lasoo dhaafay, inta ka dhimanna aan rabna inaan soo dhammaystirno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, halkan waxaan u imid arrin aan maanta keliya aan bilaabaya maahane. Siduu saaxiibkii Caliyada sheegay, 2015-kii ayaan airportkan ka soo wada degnay aniga asaga oo Galmudug isku aragti ka ah. Waxaan rabaa inaan Caliyada u sheego, cirka waxba kulama soo harine, aragtidii naga dhexaysa ee Galmudug oo aan wada lahayn, anigu weli meeshii aan joogahay meeshii ma joogtaa. Aad iyo aad waxaan xasuustaa inaan isku aragti ka ahayn Dhuusamareeb. Sidaa oo kale diyaaraddii aan soo raaci rabay 2015-kii ayuu airportka iga soo haray, rag baa igala haray, raggiina si un baan ka soo furtay markii aan ka soo furan karay, laakiin rag baa igala haray. Laakiin hadda waa asagoo xora uu joogaa. Waxaan rabaa aragtidii aan ka wada lahayn Galmudug inuu hadda ila dhamaystiraan ka rabaa. Weligeen waxaan aaminsanayn Galmudug inay mid noqoto, Galmudug inay hal maamul yeelato, Galmudug dadkeeda iyo dalkeeda iyo xooggeeda iyo inaysan ayada isku jeesane Galmudug awooddeeda meel u wada jeesato, dib u dhis loo sameeyo, la rabo inay Galmudug la tartanto dadka naga maqan iyo meelaha naga maqan. Walaalayaal, dadkeena waxaan u rabnaa waxbarasho, waxaan u rabnaa caafimaad, waxaan u rabnaa jidad, waxaan u rabnaa aeroboorro, waxaan u rabnaa dekado, waxaan u rabnaa inay ka mid noqdaan meelaha ugu horraysa. Sidaad og tihiin, Galmudug waxbarashada hadda imtixaanada la imtixaamay ee dugsiyada sare loo fadhiistay, waxaan nahay dowlad goboleedka ugu hooseeya. Sidaas mana qabato mana qabato? Waxaan rabnaa inaan ka bedelno Galmudug inay ugu hooseyso xaaladda waxbarashada oo xaaladda caafimaadka ugu hooseyso oo jidadka ugu hooseyso. Naba qabata reer Galmudugna waxaan leenahay intaas waa ka awood badan yihiin, waa ka xoog badan yihiin, waa ka xeelad badan yihiin, waa ka dhaqaalo badan yihiin. Sida aan u egnahay iyo waxa aan haysano iyo magaalooyinkeena sida u og yihiin isma laha. Marka waxaan rabnaa anigu inaan hormuud ka noqdo oo hoggaan ka noqdo in la helo Galmudug maanta sida ay tahay ka fiican, Galmudug aan ciidan Muqdisho looga keenin, Galmudug aan dib u heshiin Muqdisho looga keenin, Galmudug doorasho aan Muqdisho looga keenin, Galmudug ayada waxay qabsan kartaa u baahana. Waxaan rabaa in lagala shaqeeyo. Nagala shaqaynaysid? Waa mahadsantihiin. Shaqadu halkaan ayay ka bilaabanaysaa, saacaddan ayay bilaabatay, ololihii ayaa noo bilowday. Waxaan rabaa reer Dhuusamareeb dhammaan arrintaas inaan wada galno, Caliyarana aad soo qabataan. Waxba aniga 100% lama harin. Waxaan rabaa inuu idiin horbaxo, inuu idiin hormud idiin noqdo visionkii iyo aragtidii aan Galmudug ka wada lahayn. Haddaysan waxba ka bedelin, waxaan rabnaa inuu hadda nagu horkaco dhammaanteen. Walaalayaal, aniga haddii la i doorto oo shaqada Aad qabataan oo la i doorto, marka koowaad waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo inaan geed geed u fadhiisto Galmudug, magaalo magaalo u fadhiisto, tuulo tuulo u fadhiisto, oon dib u heshiisiinta Galmudug maanta intay marayso, intii Hobyo lagu qabtay, inta Dhuusamareeb lagu qabtay, inaan sii dhammaystiro oo dalkan iyo dadkan, dadku isma dagaashana ee dad baa isku daray, dad baa kala jeediyey, dad baa kala geeyey. Waxaan rabnaa inay intaas kalena anigu aan soo dhammaystiro. Waxaan noqonayaa madaxweyne isku keena dadka, madaxweyne waxaan keena dadka u dhimriya, madaxweyne dadka u naxariista, madaxweyne dadka u boogadhaya ayaan noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas inay u kaalmaysaan arrintaas. Sidoo kale dib u heshiinta markaan dhammayno, waxaan rabaa inaan idiin dhiso institutions ama hay'ado dowladeed oo qaba kara shaqada Galmudug ay u baahan tahay, hadday tahay shaqo amni, hadday tahay shaqo dowlad, dowlad hoose, magaalo dhis, hadday tahay shaqooyinkii wasaaradaha ay lahaayeen. Institution inaan usoo dhiso ayaan rabaa. Waxaan rabaa shaqooyinkaasna in lagula qabto say Galmudug waxeeda ayada u qabsato, shaqadeeda u qabsato, horumarkeeda u qabsato, waxbarashadeeda iyo caafimaadka iyo adeega bulshada ay ugu horumarto. Ayadana waxaan rabaa inaan institutionskaas dhiso, Galmudug horumar lahaa. Walaalayaal, Galmudug waxay muddo dheer ka qatooneed oo laga qadiyey in la siiyo mashaariic waaweyn oo horumarsan. Mashaariic horumarin in la sameeyo ayaa laga qadiyey Galmudug. Galmudug ma noqonayso dowlad goboleedan haddaan la dhisin dekadda Hobyo oon priority laga dhigin. Waxaan rabaa inaan dhiso dekadda Hobyo, mashaariicda waaweyn oo runtii laga qadiyey. Sidaan ognahay, dekadda Hobyo waxay ka horraysay markii Muqdisho iyo Berbera laga soo tago, Kismaayo waa ka horraysay, Boosaaso waa ka horraysay, laakiin siyaasad guracanaa laga hormariyey. Waxaan rabaa inaan u doodo, waxaan rabaa inaan hormariyo, waxaan rabaa adduunka inaan u maro sidii loo dhisi lahaa dekadahaas iyo dekadda Hobyo looga dhigi lahaa dekadda koowaad. Walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan mashaariicda waaweyn, maanta reer Galmudug waa stateka keliya oo lix airport oo shaqeeya: airportka Gurceel iyo kan Cabudwaaq iyo kan Dhuusamareeb iyo kan Cadaado iyo kan Gaalkacyo iyo kan Hobyo. Mid kasta waxaa laga helaa intaasoo flight wiigii ayaa laga helaa, wiigii shan flight, saddex flight, laba flight ayaa laga helaa. Laakiin waxaas dadkaas samaystay, dowlad uma samayn. Waxaan rabnaa mashaariicdaas airportada lagu horumarinayna inaan dhisno, anagoo hormuud ayaan ka noqonaya. Walaalayaal, waxaan rabaa oo kale mashaariicda waaweyn waxaa igu harsan mashruuca jidadka oo runtii ay noo bilaabeen walaalaheen nimankii ku bilaabay, in la soo marsiiyo oo jidadka iyo waddooyinka annaga aan leenahay. Halkaan waddo 70-yadii la dhisa waxaan ahayn ma haysano. Waxaan rabnaa inaan ayadana developmentka qaybta aan lahayn aan ka qaadano. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan hormuud ka noqdo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan hormuud ka noqdo in amniga iyo ay ku naaloonayaan maanta Galmudug. Anugu maalin Hobyo ayaan ka tegey, 560 kilomitir ayaan ilaa Gurceel dhulka maray. Ma jirto magaalo 600 oo kilomitir, dowlad goboleed 600 oo kilomitir aad ku dhex socon karto oo habeenka aad socon karto oo maalinka aad socon karto asagoo amni ah. Galmudug waxaa ka horreeya dowlad goboleedyo yaryar ayaa ka horreeya sida Somaliland iyo Puntland, inta kale ayadaa ugu horreysa xagga amniga. Taasna runtii waxaa u hormuudsan janaraano iyo ciidamo iyo niman culimo ah ayaa waxay noo hormoodeen inay naga xoreeyaan cadowga Al-Shabaab ee dalkeenna qabsaday. Waxaa runtii arrintaas mahad gooniya u leh dadkii dhallinyaradii u istaagay dib u xoreynta gobollada ee maanta ka hor istaagay ee gobollada kale inay amni iyo nabad ay ku nooloodaan, inay maxaa la helaan ayay hormuud u noqdeen. Ayana waa u mahad celinayna. Waxaan rabaa intaas inaan wax ku dulisno, ma uga harayno meeshii dadkaas ay maxaa la yidhahdaa kasoo ay ku simeen, uga hari mayno. Waxaan rabnaa inaan hormuud u noqonno, inaan xoreyno magaalooyinka ka dhiman, magaalooyinka aan xoraysnayn, sida Ceelbuur, sida Galhareeri, sida Ceeldheer, magaalooyinka Galgaduud qeybaha ka mid ah iyo Mudug qeybaha ka mid ah ee aan xorayn, inaan cadowga ka celinno oo cadowga ka kicinno oo Galmudug oo xor ah oo Galmudug oo hormarsan oo Galmudug oo isku dan ah inaan wada helno ayaan rabaa, hormuudna ka noqdo. Walaal, waxaan rabaa in lagu saacido, lagu taageero arrintaas. Waa mahadsantihin.